Kulanti wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu barakeeyo. Inta owlaaddoonkaana Ilaahay owlaad baariha ha siiyo, inta umuuraha lehna Ilaahay subxaana wa tacaala umuuraha iyo muraadkay leeyihiin Ilaahay ha u sahle. Muuqaalka leegta ku qabta, qof walbo muuqaalka leegareeya, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa dembigiisa iyo dembiga waalidkiisba Eebbe inuu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaalana jannatulfirdowsul aclaa oo ugu bishaareeya xaasidka wuuse og yahay xaasidka. Waxaan leenahay wamin shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro. Leegta lacag meehee ku qaba muuqaalka leegta insha Allahu. Xaasidiinta waxaan u rajaynaynaa in si deg dega Ilaahay idinkiis guryahooda ay ka arkaan hoog iyo khasaaro. Xaasidka waa midka qaribay adduunka, Soomaalidana halkan dhigay. Waxaan eegi doonnaa warbixin xasaasi ah iyo muuqaallo hor leh oo lasoo bandhigay xildhibaanaad Ilhaan Cumar iyo saaxiibkeeda kirishtanka ah ee lagu magacaabo Tim. Haddaba waxaan eegi doonnaa warbixintan iyo muuqaaladan lagu soo bandhigay goordhow warbaahinta caalamiga ah. Waxaana warbaahinta qaarkeed ee soo daabacday lamaanahan oo meelo lagu raaxaysto maraya. Muuqaaladana waa muuqaalo hor leh oo ka duwan muuqaaladii hore. Haddaba waxaan faaqidi doonnaa arrintan, ayadoona islamarkaasi labada lamaane ee iska soo fureen ama ay ka baxeen guurarkoodii hore. Ilhaan Cumar waxay iska furtay ninkeedii hore Axmed Xirsi, halka Tiimna uu iska soo furay haweeneydii u dhexaysay. Waxaana tani ay keentay in warbaahinta caalamiga si weyn ay u hadalhayaan Ilhaan Cumar iyo sidoo kale ninkan aaminsan kirishtanka ee aan muslimka ahayn, asalkiisana ah Maraykan kirishtan ah, guurka iyo weliba saaxiibtinimada ka dhexaysa, taas oo warbaahinta si weyn ay u hadalhayeen. Daily Mail oo ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn adduunka ayaa daabacay soona bandhigay muuqaaladan, ayadoona la arkayo Ilhaan Cumar oo kasoo baxaysa guri ay wada degan yihiin saaxiibkeeda kirishtanka ah Tim, ayagoona islamarkaasi si weyn u faraxsan una eg lamaano markaasi howlgal soo sameeyey. Waxaana sidoo kale wargeyska uu soo bandhigay islamarkaana uu calaameeyey laba faraanti oo lagu talagalay lamaanayaasha isqaba. Inkastoo Tiim iyo sidoo kale Ilhaanba ay qarinayaan guurkooda, laakiin wargeyska ayaa si cad u soo bandhigay muuqaalo si qarsoodi ah lagaga duubay, qarash badanna lagu bixiyey Ilhaan iyo Tiim ayagoo sita faraantiyaasha guurka iyo lamaanaha isjecel ee isqaba. Waxaana sidoo kale la arkayaa Tiim iyo Ilhaan oo wax ka yar taaka isku jira, islamarkaana mararka qaar jirkeeda dharbaaxaya Ilhaan Tiim. Waxaana muuqaaladan oo u muuqda kuwa si qarsoodi ah wargeyska uu u duubay sidoo kale laga arkayaa arrimo waaweyn oo si weyn fadeexad ugu ah Ilhaan Cumar oo ah gabar asalkeeda Soomaali ah laakiin haysata dhalashada Maraykanka kana tirsan baarlamaanka Maraykanka. Ilhaan Cumar ayaa la sheegay in Tiim ay u sheegtay in hadda aanan la shaacinin guurkooda sababo ku aadan in mar kale ay doonaysa inay kusoo noqoto baarlamaanka Maraykanka si ay u hesho codka dadka muslimiinta oo ka caroon kara maqalka ku aadan in Ilhaan Cumar ee iska furtay nin muslim ah oo Soomaali ah, islamarkaana ay guursatay nin Maraykan ah oo Kristan ah aan aaminsanayna diinta Islaamka. Waxaana taas Ilhaan Cumar ee ugu gon leedahay maadaama Islaamka uusan qabin gabar muslimad ah inay guursato nin Kristan ah, islamarkaana arrintaasi ay tahay mid ka hor imaanaysa shareecada Islaamka. Ayaa la sheegay in Ilhaan Cumar ee dalbatay in Tiim uu qariyo guurkooda, Tiimna wuu ku qancay arrintaasi si saaxiibtiisa iyo weliba xaaskiisa sida sharci darrada ay isku qabaan marka la eego shareecada Islaamka ay usoo noqoto. Ayaa waxaa la sheegay inay ku ballameen in sidaan ay kusii wada noolaadaan, islamarkaana arrintooda ay noqoto arrin shaqo iyo weliba mid saaxiibtinimo, laakiin guurka halkaasi bataatanba aan la soo gelinin. Laakiin wargeyska Daily Mail iyo weliba warbaahinta caalamiga qaarkood oo si weyn u daba dhigtay xiriirka ka dhexeeya Ilhaan Cumar iyo Tiim ayaa maalinba maalinta ka dambeysa wuxuu soo bandhigayaa muuqaalo hor leh, kuwaas oo qaarkood dadka Soomaaliyeed ay si weyn ay ula yaabeen Ilhaan iyo weliba kalsoonidii lagu qabay, iyo iyadoo la arkayo in ay ka tagtay ninkii Soomaaliga ee qabay, islamarkaana asoo qaba ee ka raacday nin lagu magacaabo Tim, islamarkaana ah nin Maraykan ah asalkiisa, sidoo kalena haysta diinta Kirishtanka oo aan haysanin diinta Islaamka. Waxaana Ilhaan Cumar oo muddooyinkii dambe caddaysatay islamarkaana si toos ah ugu bareertay in ninkeeda Axmed Xirsi qasab ahaan maxkamadda furniin ay ugu dalbato hadda lasoo bandhigay ayadoo ay wada baashaalayaan, islamarkaana istimtaac iyo sidoo kale nolol kale oo nooc kalaha ay kula jirto ninkan la taliyaha u ah ee Tiim lagu magacaabay ee Maraykanka ah.
Waxaa sidoo kale wargeyska Daily Mail oo sheekada Ilhaan sii wada uu dhankiisa sheegay in Ilhaan Cumar ee iska caddahay wakhtigan inay guursatay, islamarkaana ay wada nool yihiin Tiim, oo arrintana ay ka soo baxday wada noolaasho, laakiin uu yahay arrinta mid guur ah, maadaama labada faraanti ee guurka lagu yaqaan ay wada gashteen labadan hadda iskaabulnimada sheegtay. Islamarkaana Ilhaan waxay iska soo furtay ninkeeda Axmed Xirsi, halka Tiimne uu iska soo furay haweeneydii ilmaha u dhashay ee uu qabay. Waxaana wargeyska Daily Mail oo sheekada sii wada uu sheegayaa in ay muhiim ay tahay in Ilhaan Cumar iyo Tiim ay caddaystaan guurkooda, islamarkaana ay u caddeeyaan ummadda inay isqabaan, si warbaahinta ay kaga leexato, haddii kalena la arki doono sawirro iyo weliba muuqaallo fadeexad cad ah oo labadan lamaano laga soo duubay. Ilhaan Cumar ayaa kol hore waxay sheegtay inay tahay gabadhii ugu horeysay ee muslimada ah ay qamaarka ku gasha baarlamaanka Maraykanka, ayadoona arrintaasi si weyn ay u soo dhoweeyeen dad badan oo Soomaali ah, inkastoo culummada qaar markii horeba ay durayeen in qof haweeney ah oo muslim ah in baarlamaan ay ka mid noqoto ee macno samaynaynin, laakiin ay ku jirto macno qarsoon. Ilhaan Cumar ayaa la sheegay inay u samaysay arrintan oo ninkeedii Soomaaliga ahaa ee u furtay ee iskaga furtay ee muslimka ahaa ay tahay in ay tahay arrintaasi oo keliya ah in Trump iyo dagaalka ay kula jirto ee meel iskaga saarto ninkan caddaanka ah ee hadda saaxiibka la ah, islamarkaana ayada ay isku haysatay inay isguursadeen, laakiin markii sharciyan loo eego arrintaasi aysan ahayn guur, laakiin ay tahay saaxiibtinimo wada noolaasho ah oo adduunka ku salaysan. Ilhaan Cumar ayaa waxaa sidoo kale fadeexaddii ugu weyneed ay soo wajahday marka laga soo tago in ninkii Soomaaliga ahaa si qasab ah maxkamad ay u geyso si uu u furo, islamarkaana ay u raacday asoo qaba ninkan lagu magacaabo Tiim. Fadeexadda labaad ayaa waxay tahay in si weyn ay u taageerto in ragga iyo ragga ay isguursadaan, dumarka iyo dumarkana ay isguursadaan, taas oo keentay in Ilhaan Cumar dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadkii kale ee muslimka ah ay u codeeyey ay kaga niyijabaan Ilhaan Cumar taageerada ay siiyeen. Dad badan oo Ilhaan Cumar taageeraya ayaa hadda waxay si weyn ay kaga niyijabeen taageeradeeda markay arkeen in ninkan ay guursatay, ninkan Maraykanka ay guursatay, islamarkaana aan islaamka ahayn, ayna ka raacday kii Soomaaliga ahaa ee muslimka ah ee qabay. Waxaana jira dad yar oo qabiil ku taageeraya Ilhaan Cumar, kuwaasoo aan u jeedin ficilada iyo waxa socda iyo waxa dhacaya, waxaana qaarkood aysan ogeynba in garbahooda ay saaran yihiin raqiib iyo catiib oo la qorayo waxa ay ku hadlayaan iyo weliba caadifada qabiil ay ku taageerayaan gabadhan guursatay ninkan aan haysanin diinta islaamka kana tagtay kii muslimka ahaa, iyo weliba gabadhan taageeraysa in ragga iyo ragga ay isguursadaan, dumarka iyo dumarkana ay isguursadaan. Waxaana dadka qaarkiis oo qabyaaladda ku taageeraya Ilhaan Cumar ay ku doodayaan oo keliya ah in markii horeba ay keeneen oo Ilhaan ay ka dhigeen xildhibaanad kuwa u ololeeya in ragga ragga ay guursadaan, dumarkana dumarka ay guursadaan, macnana aysan samaynaynin inay taageerto ayna tahay mid waajib ah. Waxaana sidoo kale dadkan qiilka u sameynaya Ilhaan ee tirada yar qabyaaladana ku taageeraya, alla kacabsigana ka tagay, ay sheegayaan in macno aysan samaynaynin haddii kii Soomaaliga, ninkii Soomaaliga ee iska furtay ayna raacday midkan Kirishtanka ah. Laakiin waxaysan dadkaas ogeyn in Rabbi subxaana wa tacaala ummaddiisa uu xisaabinayo, qof walbana loo qorayo waxa uu sheego, muhiimna ay tahay qofka qaladkiisa iyo weliba in qaladkiisa la ifiyo haddii uu ku dhaco wax ka baxsan shareecada iyo wax sidoo kale wuxuu jideeyey Allah subxaana wa tacaala ka hor yimaada. Ilhaan Cumar ayaa dadku u codeeyey inta badan waxay ahaayeen dad muslimiin ah oo Soomaali ah, Carab iyo sidoo kale dad Oromo u badan, kuwaasoo jinsi ahaan iyo weliba diin ahaan ugu codeeyey. Laakiin hadda waxaa muuqata Ilhaan intaba inay beertay, islamarkaana ay kusii dartay ninkii dhabarka u xirtay inuu noqdo, inay ka mid noqoto baarlamaanka Maraykanka, una soo sabray, dulqaad badanna u muujiyey, kaambeenkeedana doorkii ugu muhiimsanaa ka lahaa Axmed Xirsi, ee kaga tagtay meel cidlo ah eena ka raacday nin aaminsan Kirishtanka Maraykanna ah laguna magacaabo Tiim. Ilhaan ayaa hadda u muuqatay in mar kale aysan soo naqanaynin, waxaana dadka Soomaaliyeed ee gobolada laga soo doortay Minnesota, Minneapolis hadda ay ogaadeen inaysan Ilhaan Cumar aysan cod aysan ka helinin, kuwaasoo hadda wada kaambeen ku aadan in gabar kaleoo Soomaali ah ama qof kaleoo Soomaali ah booska Ilhaan lagu bedelo, maadaama ay ceebaysay dadka Soomaaliyeed, islamarkaana meel ay ugu dhacday diinta suuban ee Islaamka. Dhammaantiinba Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin ha sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Ilaahay dhammaanteenba waxaa weydiisanaynaa dembi dhaaf iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu kulmiyo jannatulfirdows alaclaa. Ilaahayna uu inoo barakeeyo owlaadda, inta owlaad doonkaana Ilaahay owlaad baari ha siiyo, inta muraad kalena Rabbi subxaana wa tacaala muraadkooda ha sahlo. Soomaaliyana Ilaahay ha mideeyo, quluubta shacabka Soomaaliyeedna Eebbaha isku keeno. Ilaahayna waxaan ka magangelaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan, wixii shar ah oo dhibaataha oo lugooyaha uu inoo.
Maleegayaan Rabbi ha ku celiyo. Waxaan Ilaahay magacyadiisa wanaagsan aan ku weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga xijaabo shar iyo shaydaan iyo weliba cudurrada adduunka laga sheegayo. Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu asalaamu almu'minu almuhayminu alcasiizu aljabbaaru almutakabiru alqaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkiisa iyo kaalmadiisa iyo naxariistiisa. Ilaahay dhammaanteenba faraj khayr qaba ha noo furo. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.